Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo amar ku bixisay in ciidankeeda militariga la dhoobo koonfurta dalka Lubnaan iyo xiisad halkaasi ka taagan. Israa'iil waxay ugu yeedhatay dhammaan ciidanka kaydka ah, halka sidoo kalena kooxda Xisbullah ay amar ku bixisay in loo diyaargaroobo difaaca Lubnaan. Dadka Al-Shabaab lacagta u ururiya islamarkaana cashuurta ka qaada shirkadaha iyo ganacsatada magaalada Muqdisho waxay dhex maraan magaalada, dowladuna waxba kama qaban karto, sidaas waxaa u sheegay Washington Post wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Bayle. 25 milyan oo diyaarad gaara saaran dheh ayuu ii keenay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, sidaana waxaa maxkamad ka hor qirtay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Albashiir. Maraykanka oo toogashadii ay kasii socoto islamarkaana dhibaato xoogan ay ka jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 1-dii Sebtembar 2019, waa maalinimo Axada oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay dalka Tunisia ayaa ugu dambeyntii lasoo kala saaray dadka la doonaya inay u cararaan ama ay qabtaan xilka madaxtinimada ee ka geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi, ninkii loo jiray Beji Caid Essebsi. 15-ka Sebtembar ayaa doorashada halkaasi ka dhacaysa, waxaana horey dalka Tunisia ay usoo gudbiyey codsiyo dad gaadhaya 26 ruux, kuwaasoo rag iyo dumarba isugu jiray. Ugu dambeyntii guddiga sare ee doorashada madaxtinimada ee qaranka dalkaasi Tunisia ayaa ku dhawaaqay in 15 ruux keliya ay noqdeen kuwa iyagu markaasi soo barmoosay, sida uu sheegaya madaxa guud ee guddigaasi Nabiil Bafun. Mr Bafun oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisia ayaa sheegay in ay kala saareen dadka. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in 15-ka ruux ay u dareeri doonaan doorashada loo dareeri doono ayuu 15-ka Sebtembar. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dadka ugu cadcad ay kamid yihiin ra'iisul wasaaraha haatan talada haya ee dalkaasi Yuusuf Shahiid oo uu ka mid yahay, iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Cabdifataax Morow iyo wasiirkii hore ee difaaca dalkaasi Cabdikariim Sibidi. Wararka ayaa sheegaya in dalkaasi ay doorasho adag isku diyaarinayaan, taasoo ah mid markaasi xor iyo xalaal ku dhici doonta, maadaama ay dalkaasi uu noqday dalka keliya Carbeed ee ka faa'iiday ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqii talada looga tuuray hogaamiyihii kaligitaliska ahaa ee Sayn Alcaabidiin bin Cali loo jiray, kaasoo la beriyey sanadkii 2011-kii kadib markii halkaasi uu ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhashay wixii loo yaqaanay Guga Carabta, kolkii wiil dhalinyaro ah oo shahaadada sare ee markaasi injineeriyada haysta laga burburiyey goob yar oo uu cunto ku iibiyo wadada qarkeeda ahayd, kadibna uu dab isqabadsiiyey. Taan iyo intaa wixii ka dambeeyena dalal badan oo Carbeed ayaa waxaa ka dhacay markaasi qalalaase xoogan, kuwaasoo qaarna ku baaba'ay, kuwo kalena markaasi ay markaas ka badbaadeen, oo uu dalkaasi Tunisia uu ka mid yahay dalalka sida weyn uga badbaaday isla markaana ka faa'iiday iyagu dhankooda siday u arkaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ama wasaaradda qorsheynta oo dabcan wasiirku masalo iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorshe loogu magac daray qorshaha horumarinta ee Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariiste. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee horumarinta iyo xiriirka caalamiga u qaabilsan iyo markaasi agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga Mr Stefano Manservisi ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay shalay galab ku wada qabteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay kaga dhawaaqeen in 23 milyan oo euro lacag ah lagu maalgelin doono magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ee xarumaha gobolada Banaadir iyo Saaxil. Injineer Yariisow oo ka qayb markaasi waxaa qorshaha loo bixiyey qorshaha mashruuca horumarinta Injineer Yariisow, taasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayso horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo euro ayaa si casri ah loogu dhisaya ayaa layidhi waddo dherarkeedu yahay 17 kilomitir, iyadoo qeybta magaalada Berberana looga shaqeynayo xoojinta awoodda dowladaha hoose ee qorshaha horumarinta maalgelinta iyo horumarinta dhalinyarada ayaa layidhi ee magaaladaasi Berbera. Munaasabada lagu saxay heshiiska ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ama lagu casumay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mr Cumar Finish, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicolas Berlanga Martinez iyo qoyska gudoomiyihii hore, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Yariisow. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub iyo horumarinta caalamiga ah Mr Stefano Mr ninka la yidhahdo Mr Vesi ayaa sheegay in munaasabadu ay tahay ayuu yidhi mid uu markaasi muujinaysa ayuu yidhi in kor loo qaado himiladii uu lahaa ayuu yidhi Injineer Yariisow, oo ahaa ayuu yidhi nin riyooyinkiisa ay ka. Waxa uu sheegay in ay riyooyinkiisa waaweyn ay ka mid ahayd in dalka oo nabada horumar xoogana lagu gaarsiiyo, qalbi wanaagiisiina ay taasi oga sii goleeyihiin. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in ay tani makhraati kac u tahay ayuu yidhi in dowladdu ay doonayso ayuu yidhi in diiradda la saaro ayuu yidhi muhiimadda.
Guuleysiga aragtida guddoomiyahaasi, Ilaahay u naxariista, uu sheegay in markaasi ay tahay, ayuu yidhi, in kor loo sii qaado. Qorshahan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu noqon doono qorshe ballaaran oo dalka maalgelin xooggan loogu sameeyo, iyadoo Midowga Yurub haatan ay sheegeen inay dhankooda u tafaxaydan yihiin inay wax ka qabtaan arrimahaas. Dalka Maraykankana waxaa ka dhacay dil, nin horey dil u geystay laakiin nin caana dilay. Ninkii dilay musharaxii xisbigii Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ee aada ugu taamayey loona malinayay markii la eegay xataa saadaashii codeydka inuu madaxweynaha Maraykanka noqon lahaa, Robert F Kennedy, oo la dhashay madaxweynihii isagana la dilay, J F Kennedy, waa walaalkii oo xilka isku soo sharaxay xisbiga Dimuqraadigana isku soo sharaxay, kadibna xisbiga dhexdiisa kasoo dhexbaxay oo walaalkiina la dilay. Ninkii dilay ayaa isagana xabsi lagu dhex dilay. Ninkan dilaaga ah ee markii horeysay ninka dilay musharaxa madaxtinimada, ninkii xisbiga Dimuqraadiga ku guuleystay sanadka 1968-dii, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Sirhan Sirhan. Sirhan Sirhan waxa uu dilay Robert F Kennedy oo markaasi ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada ee sanadkaas 1968-dii u tartamayey ee dalka Maraykanka ka tartamayey. Sida ay sheegayso war qoraala oo laga soo saaray waaxda dhinaca gobolka California ku taalla la yidhahdo California Department of Corrections and Rehabilitation, ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi midi lagu dilay jeelka dhexdiisa. 75 jirkan oo asagu dilay ninkaasi madaxtinimada u sharaxnaa oo ninka la jiray Robert Kennedy dilay, oo isagana walaalkii la dilay, dabcan walaalkiisa madaxweynaha ahaa dalka Maraykanka ka ahaana la dilay sanad 5 sannadood ka hor. Marka kan la dilayo ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi ku wajahayay ama uu ku jiray xabsi dayn xarunta la yidhaahdo Richard Junior Dovan Correctional and Facility ayuu ku jiray oo ninkaas xabsi ahaan ugu jiray. Waxaana la sheegay inta nin ku soo dhawaaday inuu muddo kala daalay, islamarkaana waxa ay waaxdu diiday inay caddayso inuu ninkaasi yahay. Laakiin warbaahinta dalka Maraykanka uu ka mid yahay wargeyska New York Times ayaa sheegay in ninka goobta ku dhintay, xabsiga gudihiisa ku dhintay, uu yahay ninkii dilay Robert Kennedy sanadkii 1968. Waxaa ninkan haddaba uu ahaa ama ninkan uu asal ahaan kasoo jeeday Falastiini, laakiin wuxuu haystay dhalashada Jordan. Waxaana sanadkii kun iyo sagaal bishii June 5-teedii sanadkii 1968-dii ayaa hoteelka leeda Ambassador Hotel ee magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayuu wuxuu ku weeraray oo halkaasi uu ku toogtay oo rasaas dabada u qabtay ninkii aadka ugu rajada weynaa inuu madaxweynaha dalka Maraykanka noqdo, walaalkiina sidoo kale lagu dilay dil toogasho oo asaguna runtii gobolka Texas lagu dilay, oo aad u jeclaa, aad looga jeclaa dalka Maraykanka. Walaalkii xilliguu hogaaminayay, isagoo sharaftii walaalkii iyo jacaylkii walaalkii ka faa'iidaysanayay, ayuu halkaasi wuxuu ku hayay xaflad markaasi uu kaga dhawaaqayay in uu ku guuleystay sirreebkii madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Laakiin waxaa nafta dhaafiyey oo markaasi weerar kusoo qaaday ninkaasi la yidhahdo Sirhan Sirhan. Sirhan Sirhan waxa uu sheegay in sababta uu u dilay ninkaasi ay tahay taageeradii uu taageeray, ayuu yidhi, ama uu u fidiyey, ayuu yidhi, dagaalkii loo yaqaanay Six Days War ama dagaalkii 6da maalmood ama dagaalkii 6da maalmood ee Israa'iil ay ku galaabixisay dalalka Carabta, isla markaana ay kaga tugtug rognaatay, oo uu sheegay inuu taageeray ololihiisii uu ku dhex taageeray. Taas isagoo ka cadhaysan ayuu yidhi, waxaan u arkay, ayuu yidhi, inuu khiyaano weyn noo geystay. Taasna waxa ay ii sahashay, ayuu yidhi, inaan dilo, ayuu yidhi, Mr Robert Kennedy oo markaasi aan toogto, ayuu yidhi. Maxkamad ku taala gobolkaasi California ee dalka Mareykanka, magaalada Los Angeles, ayaa sanadkii 1969-kii Sirhan Sirhan waxay ku xukuntay dil toogasho. Laakiin 3 sano kadib, iyadoo uusan dilkiisii toogasho weli uusan dhicin oo aan weli la dildilin, ayaa gobolku waxa uu laalay ciqaabta toogashada, islamarkaana waxaa loo bedelay dembiga ugu sarreeya ee capital punishmentga la yidhaahdo. Waa yani waa xeerka ciqaabeedka ugu sarreeya ee gobolkaasi California ayaa waxaa loo dhalan rogay oo sharci ahaan laga dhigay inay noqoto xabsi daayin. Kadibna ninkaasi xabsi daayinkaas ayuu galay oo markaas ilaa hadda uu ku jiray. Haatan lama yaqaano qofka toorida la dhacay, laakiin warfidyaanada xubnahan xubintan la hadashay ee ka tirsan waaxdaasi leeda California Department of Corrections and Rehabilitation waxa ay sheegtay ama uu sheegay oo magaciisa diiday in qofkii dilka geystay qol gaara haatan lagu xidhay oo lagu xabsiyey ama lagu xabisay. Madaxweynihii markaasi Mr Kennedyna horey dadka qaarkood waxa ay oran jireen waxaa ku lahaa Dadka markaasi isaga daraadii haatan walaalkii loo dilay ayaa dadka qaar odhan jireen, dadka tusaale ahaan dadka arrimaha dhinacaasi eega, reerkaas reer Kennedy-na waa la wada laayay, qaar diyaarad baa la dhacday, qaar waa la toogtay, qaar si kale u dhinteen. Waxaan la sheegi jiray in afkaartiisii madaxweynaha waagaasi aad loola dagaalamayay, wuxuuna ahaa mid ka mid ah madaxdii loogu jeclaa dalka Mareykanka. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qiimaha leh, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayre ayaa waraysi uu siiyey Washington Post waxa uu kaga hadlay awood darrada dowladda Soomaaliya ka haysata la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay ka hortagto kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in xarakada Al-Shabaab ay haysato, ayuu yidhi, awood dhaqaale oo baahsan, taasoo uu sheegay in ay dhaqaalaha u urursadaan si ka daran sida dowladdu ay u urursato. Isla markaana waxa uu Washington Post u sheegay inaysan dowladdu lahayn awood weyn oo uga hortagto Al-Shabaab iyo ganacsatada lacagaha canshuurta ay ka qaataan. Dadka ururiya canshuurta Al-Shabaab magaalada waxay u maraan si caadi ah, ayuu yidhi, oo xor ah. Waxa uu yidhi, waxa aan huba, ayuu yidhi, in aysan jirin awood weyn oo lagaga hortagi karo. Dr. markaasi Bayle ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in dowladdu aysan karaan badan u haysanin inay ka hortagto wuxuu ugu yeedhay dad isku midaba oo sida Soomaalida oo kale. Mashaakilku waxa weeye, buu yidhi, Al-Shabaab waa annagoo kale ama waa dad Soomaali ah oo isku mid oo aan hanay. Waxaanu nahnay, ayuu, dad isku wada eeg, wayna joogaan, way nagu dhex jiraan, isla markaana waxaanu ka qaban karno ayaa ah wax kooban. Waxa uu yidhi waxa loo baahanya waxa weeye, ayuu yidhi, in markaasi la isweydiiyo dowladdu maxay wax uga qaban weyday. Wuxuu sheegay inaysan dowladdu aysan awood noocaasa aysan lahayn. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa waxaa warbixinta ay Washington Post qortay ayay waxay sheegtay in ay malaayiin doolar oo lacaga oo marmarka qaarkood lacagta aysan dowladdu helin ama mid u dhiganta ay hesho. Haddaba waxaa isweydiin mudan warbixinta intaynan ka bixin, daawadayaasha qiimaha leh, sida wasiirku u dhigay, bilkulli ixtiraam, inagu wasiirka ixtiraamana, dad isku midab ah saas adduunku ma shaqeeyo. Macnaha dadka adduunka oo dhan dalalka waa isku wada midab, waana runtii waa waxaa jirta, laakiin de qaab loogu talagalay, qaab sirdoon ayaa jira oo loo shaqeeyo. Runtii waxaan dareemi karnaa in ay sidoo kale jirto ammaan darro haysata dadka ganacsatada qaarkood. Waa laga yaabaaba de inay iyaga ku xidhan yihiin, laakiin waxaa badan oo aad iyo aad u badan in dadka qaarkood ay ku doodayaan oo ganacsatada qaarkood ay ku doodayaan in amnigooda la damaanad qaado haddii ay diidayaan, haddii la rabo inay diidaan arrintan. Marka waxaa loogu talagalay dadkan oo dhan waxaa horta la dagaalama ciidamo amni oo tababaran oo mukhaabaraad iyo isugu jira ciidan booliis iyo ciidan dabagala ayaa isugu jira oo la tababaray oo tababar fiican la siiyey. Kuwaas ayaa raadsada, kuwaasaan la rabaa inay raadsadaan, kuwaasayna ahayd in fursad la siiyo, dhaqaale in lagu bixiyo. Dhowr jeer aynu ka hadalnay arrintaas, dowladdana u sheegnay in dhaqaalaha ay siyaasadda ku bixinayaan dowladdu loo baahan yahay inay magaalada Muqdisho ay xoog ku saaraan. Waxaan hubaa maamul goboleedada dowladdu ay la dagaalamayaan ee ay aad iyo aad jiqda isugu yihiin. Hadday magaalada Muqdisho dowladdu nabadee lahayd, maamul goboleedadu iyagoo lugeynaya inay Muqdisho ugu imaan lahaayeen. Magaalada Muqdisho nabadeedu waxa ay ku kacaysaa dowladnimada Soomaaliya oo dhan bay ku fadhidaa, waayo waa madaxii, waa maskaxdii dalka. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan dadka reer Muqdisho ayaan nabad rabin oo kas, yani arrintaas ma aha arrin justification ama arrin qiil noqon karta ma aha. Dadka Muqdisho waxaan aaminsanahay waa dadka ugu nabadda jecel Soomaali. Waxaan aaminsanahay waana meesha ugu Soomaaliyeysan ee dhulka Soomaalida, meel ka Soomaaliyeysan garamaayo, waayo dhulalka kale oo dhan dee waa dhulal qabiil degan yihiin oo runtii waaba la kala sheegtaa meelaha qaarkoodii, waaba la kala sheegtaa. Waabaad aragteen miidiyada markaad aragteen tviyada Soomaalida travelka, waad aragteen iyadoo la kala sheeganayo. Laakiin magaalada Muqdisho waa hooyadii dadka, dadka degan nabad bay u qalmaan. Runtiina waxaan dhihi lahaa dowladdu inay arrintaa xil iska saarto, dhaqaale gaara ay runtii u qoondayso 15% dekada Muqdisho iyo garoonka Muqdisho wixii ka soo baxa. Haddii amniga Muqdisho keliya loo qoondeeyo, waxaan aaminsanahay in dadka wasiirku hadda uu sheegayo leeyahay waa la garanayaa, la soo la garan lahaa, midhmidh loo soo qaba lahaa. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda wadaya.